الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaadhnay kulankii 76aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan. Axaadiista ay isku raaceen alimaam Albukhaari iyo alimaam Muslim labadooda saxiix. Waxaanu ku jirnay kitaabu nikaax, gaar ahaan abwaabta ka hadlaysa meherka iyo weliimada, xafladda farxadda guurka, arrimo ku saabsan. Waxaan soo marnay sidii loo aqalgeeyey Caaisha radia allahu tacaala canha iyo Safiya. Haddana waxaan arkaynaa baabu zawaaji Zaynab binti Jaxsh, guurkii Zaynaba binti Jaxsh, wa nusuuli lxijaab, wa baabu nusuuli lxijaab, xijaabka gaarka ku ahaa haweenka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo guryaha nebiga iyo soo degiddiisii, wa ihbaati waliimati alcurs, iyo in la sugo oo sharciga booska ay ku leedahay la caddeeyo waliimada cursiga. Zaynaba guurkeedu wuu ka duwanaa haweenka mu'minaadka ah oo kale oo dhan guurkooda. Zaynaba waxay soo martay, waxa ay xaas u ahayd oo ay u dhexi jirtay Zayd bni Xaaritha oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xoreeyey. Markii Madiine la tegayna, Ilaahay wuxuu go'aamiyey mustaqbalka inay ku wareegi doonto gacanta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Axkaam badan baa la rabay inuu Ilaahay ku jideeyo oo Suuratul Axzaab ayaa aada uga hadashay, laakiin hadda meeshay naga khusayso oon kaga gaabsanaynaa waxaa weeye, Ilaahay baa guurkeeda tawaliyey oo fowqi sabci samaawaat ka amray guurka uu nebigu guursanaya calayhi salaatu wasalaam. Hadda marka halkan wuxuu ka keenayaa weliimadii iyo xafladdii markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dadka isugu yeedhayay qaabkee u dhacday, taasuu u keenaya. Oo waxaa la rabaa in layna tuso, saan shalayba soo tilmaanay, weliimada iyo meherkuba waa hadba tabarta meesha taallo weeya iyo dadku sida ay ku heshiiyaan. Wax go-an oo aan la dhaafaynin ama kor aan loo dhaafi karin ama hoos aan loo dhaafi karin ma aha. Duruufta markaa lagu jiro, ma safar baa la yahay, ma miyaa la nagi yahay, tabar ma la hayaa mise lama hayo, asalka meesha loo socdaa waa in la aqal galo. Tabarta markaa taagan unbaa lagu aqalgelayaa, wax ceebihina kuma jirto. Haddii waasicnimo ay jirtana, sidaan hadda nebigu uu yeelay Zaynaba ayaa la yeelayaayo, haddii la awoodo dadka magaalada joogoo dhan baa la isugu yeedhi karaa oo cunto la siin karaa. Haddii kale laba qof baa loo yeedhi karaa, 10 qof baa loo yeedhi karaa, cabitaan baa laysku martiqaadi karaa, geel baa laysku martiqaadi karaa. Duruufta markaa taallo wey. 902, xadiidu Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu qaala: maa awlama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu kuma weliimaynin, calaa shayin, waxuun oo min nisaa'i, haweenkiisa ka mid ah uguma weliimaynin, maa awlama calaa Zaynaba, sida uu Zaynab ugu weliimeeyey cid uu u sameeyey ma jiro. Sida Zaynab arrinteeda u weyneeyey cid uu u weyneeyey ma jirin. Waxaana keenayay duruuftaa saamaxaysa, waxbaa la hayay, gacantaa wax lagu hayay, waxbaa la bixin karay. Oo muxuu sameeyey? Awlama bishaati, neef adhiya ayuu qalay oo uu gowracay oo weliimadii uu ku daray. Barakana way la socotayoo Ilaahayna waa barakeeyey tabaaraka wa tacaala.
903, xadiidu Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu qaala: lama tasawaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam Zaynaba ibnata Jaxshin, markuu guursaday, daca alqowma, dadkiibuu u yeedhay. Qoomkaan hadda dadkii magaalada deganaa unbaa laga hadlaya. Fatacimuu, wayna quuteen, wixii loogu yeedhay waxbay ka cuneen. Uma jalasuu, way fadhiisteen, yataxaddathuuna, iyagoo sheekaysanay. Xaflad farxadeed bay ahayd markii la isugu yimid. Oo adiga arkaya dee xafladaha noocan oo kale ah, dad muddo kala maqnaa oo fursad aan isu helin ayaa isu yimaada. Wax badan dad kala duwan oo kala heerheer ah bulshada dhexdeeda, dad qaraabo ahaa, dad kala mashquulsanaabaa isu yimaada. Dadkii marka waxay gudagaleen inay sheekaystaan. Nebiguna wuxuu rabay calayhi salaatu wasalaam intii wixii la heli kara la cuno in layska kala tago oo isagiyo xaaskiisa laysu banneeyo. Ogow oo markaasna hal qol ayay ka dhacaysay xafladan, oo laga yaabo inay haweenkii qeyb ka midihi geeskaa ka fadhfadhiyaan. Wa idaa huwa, waaba isaga oo nebigu calayhi salaatu wasalaam kaannahu yatahaya'u lilqiyaami, waa isagooba isu diyaarinaya oo jeclaan lahaa inuu istaago uu baxo, ama dadkuba inay baxaan uu jeclaa. Kaannahu yatahaya'u lilqiyaam, inuu jeclaan lahaa uu isu diyaarinayay inay dadku ka tegayaan markii wixii loogu talagalay ay quuteen. Falam yaquumuu, ma istaagin. Falamaa ra'aa daalika, markuu sidaa arkay oo uu arkay dadkii qeyb ka mid ihi inay sheekaysanayaan, qaama, wuu istaagay oo isagaa baxay, iska xishooday. Falamaa qaama, markuu istaagay uu bannaanka u baxay, dad baa dareemayoo qaama man qaama, ciddii istaagaysay ee iyaduna baxaysay ayaa baxday. Wa qacada halaathatu nafarin, saddex qofna way sii fadhiyeenoo maysan dareemin markaa. Fa jaa'a anabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa yimidoo liyadkhula, si uu gurigiisa ugu soo laabto haddii laga wada tegay. Fa ida alqowm, waaba iyagoo qoomkii, saddexdii nin baa laga hadlaya, juluusun, ay fadhiyaan oo weli ay sheekaysanayaan. Uma inahum, iyaguna markii qaamuu, way istaageenoo way baxeen. Anas baa markaa hadlaya. Faintalaqtu, waan baxay buu yidhi. Faji'tu, waan u imid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa akhbartu nabiya sala allahu calayhi wasalam baan u sheegay annahum qad intalaquu, saddexdii xataa joogtay inay baxeen. Oo markuu ku leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yimid inuu soo galo, macnuhu maaha inuu gurigii soo galay. Wuu damcay, waxaa weli fadhiyey saddexdii nin. Markay arkeen nebigoo xaggaas ka muuqda ayay baxeen, laakiin nebigu markaa ma ogeyn inay baxeen. Anas baa baxay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay inay nimankii baxeen. Fa jaa xataa dakhala, waa soo galay. Anas marka wuxuu damcay inuu isaguna la galo guriga. Fadahabtu, waxaan damcay, adkhulu, inaan galo. Fa alqa alxijaaba baynii wa baynahu, wuxuu raariciyey, uu sii daayey asturkii anigiyo isaga u dhexeeyey. Oo intii la socsocday baa aayadda qur-aankaa soo degtay ee Suuratul Axzaab ku jirta: fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Faanzala allahu tabaaraka wa tacaala, wuxuu soo dejiyey xijaabkii iyo axkaamtii ku saabsanayd guryaha nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiy, ilaa aakhiri alaaya ayaa la soo dejiyey. Fa nebigu isagoo tadbiiqinaya markiiba wuxuu raariciyey asturkii u dhaxeeyey isaga iyo dadka kale. Anas marka dhinaca kale uu xijaabka ka maray, isaga nebiga iyo xaaskiisii ayaa isku soo haray. Waa qeyb ka mid ah riwaayadaha Zaynabo arooskeedii ku saabsan. 904, xadiidu Anasin radia allahu tacaala canhu qaala: ana aclamu nnaasi bilxijaab, xijaabka guryaha nebiga ku saabsanaa Anaa ugu aqoon badan buu yidhi, sababtoo isagaa taagnaa markii uu nebigu akhrinayay. Kaana wuxuu yidhi Ubay bni Kacabin yas'alunii, inuu iweydiiye buu ahaa, canhu, xijaabka xaggiisa. Waa sababta uu warinta ku keenay. Anas wuxuu leeyahay Ubay ibni Kacab ayaa iweydiin jiray axkaamta iyo soo degidda xijaabka haweenka nebiga ku saabsan. Markaasaan uga warramay buu yidhi, oo maxaan idhi? Asbaxa rasuulu llaahi sala alla alay wasalam baa waa bariistay caruusan, isagoo caruusa, bizaynaba ibnati Jaxshin, isagoo caruus ku ah. Wa kaana tasawajaha, wuxuuna guursaday, ku guursaday bilmadiinati, magaalada Madiina. Fadaca annaasa, dadkiibuu u yeedhay, litacaami, cuntadii, bacda irtifaaci nahaari, markay maalintu kor noqotay. Madiina la joogay. Wuxuu u sheegayaa in la deganaa oo firaaqo la hayay oo dad badan ay magaalada joogeen oo xafladdu ay ballaadhnayd. Markay qoraxdu kor noqotay, wuxuu u tilmaamayaa xafladaha arooska ee in barqadii la dhigi karo oo aysan khasab ahayn ama habeen ama duhur in la dhigo. Duruuftay ku xidhantay, duruuftay ku xidhantahay, oo waxay ku xidhan tahay xilliyada meesha la degan yahay wax laga cuni jiray. Oo hadda gobolladan Soomaalida qeybo ka mid ah arooska xafladihiisa inta badan subaxda horaa la sameeya. Markaasaa weliba waxaa dhaqanka ka mid ah subaxda hore ha la sameeye waxaa la gowraca oo la qalaa lo, bariisna waa la kariya. Mar baan xasuustaa qola ay nagala qayb gashayoo intay saa u fiiriyeen, bariis subax la cunaya miyaa iyo hilib lo-aadoo laysku darayo, aad bay ula yaabay. Marka wakhtiga wax la cunayo iyo wakhtiga la samaynayo iyo shayga la cunayo intaba waxay ku xidhan tahay waxa markaa qolada wax samaynaysa u fudud iyo wixii meeshay degan yihiin laga yaqiinay, marba hadduu xalaal yahay. Maray qoraxdu kor noqotay oo barqa ah ayuu dadkii isugu yeedhay. Fa jalasa rasuulu llaahi sala alla alay wasalam, waa fadhiistay, wa jalasa macahu rijaalun, rag baa la fadhiistay, bacdamaa qaama alqowmu. Hadda dhexduu ka soo qabtay, dhexduu ka soo qabtay oo cuntadii la bilaabay iyo isu imaatinkii iyo dib buu ka keeni doonaa. Markii la dhammaystay ayaa waxaa weeye rag sii fadhiyeen buu yidhi, xataa qaama rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, ilaa nabigu ka istaagayoo uu baxay si loo ogaado inuu u baahan yahay in la baxo. Famashaa, wuu baxay oo wamashaytu macahu, aniguna waa la socday buu yidhi, xataa balaga baaba xujrati Caaisha, ilaa uu ka gaadhay qolkii Caaisha ay deganayd albaabkiisa oo xoogay meesha aroosku uu ka dhacay ka durugsan. Uma danna, wuxuu u qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam, annahum, iyagii dadkii meesha fadhiyay, kharajuu, inay baxeen. Farajactu macahu, waan la soo laabtay. Faidaa hum juluusun makaanahum, waaba iyagoo meeshoodii fadhiyo oo iska sheekaysanaya, saan xadiiskii hore kusoo maray. Farajaca, waa laabtay haddana, mar labaad buu bannaanka u baxay. Warajactu macahu athaaniya, mar labaad baan aniguna la laabtay, xataa balaga baaba xujrati Caaisha, ilaa albaabkii hore mar labaad uu ku laabtay. Wuu soo laabtay haddana. Farajaca warajactu macahu faidaa hum qad qaamuu, waaba iyagoo istaagay dadkiioo markaan way baxeen, sida riwaayaddii hore uu ku sheegay. Nebigu marka waa galay calayhi salaatu wasalaam qolkii, Zaynabna gudahay ku jirtaa. Anas wuxuu damcay inuu ka dabagalo, laakiin intaan la socsocdayba aayadahani soo degeen. Fadaraba baynii wa baynahu sitran, anigii isaga dhexdanada oo gurigii qeyb ka mid ah yuu daah ku sii daayay. Wa unzila alxijaabu, ilaa xijaabkii baa la soo dejiyey buu yidhi. Xijaabkan marka laga hadlaya waa kee? Waa kii ku gaarka ahaa xaasaska nebiga iyo guryaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. 905, xadiidu Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu qaala: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa mara, markuu soo maro, Bijanabaati Ummi Sulaymin, Ummi Sulaym dhinaceeda. Janabaat wuxuu ka wadaa naaxiya, dhinaca ay degan tahay oo xaafadoodu ay jirta buu uga jeeda. Janabaat, jambi, jaanib, dhinaca ay jirtay oo ay deganayd Umu Sulaymna. Dee waa Anas hooyadiis, raawi lxadiid. Markuu nebigu soo maro dhinaca Umu Sulaym ay jirtay oo ay deganayd, oo isagoo magaalada maraya dhinacii Umu Sulaym iyo iyaga gurigoodii wey Anas laftiisa, dhinacii aan deganayn meeshuu ka odhan lahaa buu hooyadii u tiirinaya. Wuxuu leeyahay dhinacii ay deganayd hooyo oo maxaanku idhaahdaa ay magaalada ka deganayd, markuu nebigu soo maro isagoo magaalada marmaraya, dakhala calayha, waa u soo geli jirayoo, bimacnaa waa kusoo leexan jiray, waana u soo geli jirayoo, fasallama calayha, waa salaami jiray. Qaraabanimaa ka dhaxaysay Umu Sulaym qoyskooda iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, qaraabanimo gaadhsiisan maxrimnimaa ka dhaxaysa, oo dee nusuusta kalean ku arki doonaa markii fadaaisha iyo laga hadlayo. Guriga inuu salaamo keliya ma ahayn, mararka qaarkood guriguu geli jiray, gogosha guriga taallou ku seexan jiray, wuu ku gam'i jiray. Qaraabanimaa ka dhaxaysa. Uma qaala, wuxuu yidhi Anas radia allahu tacaala canhu: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama caruusan, caruus buu ahaa waqti waqtiyada ka mida, bizaynaba, Zaynaba ayuu caruus ku ahaa. Nikaaxii waa dhacay, xafladdii arooskaa la sugaya. Xafladda arooskuna waxay u baahan tahay weliimo. Marka Umu Sulaym wuxuu u keenay qisada ayay dhinac ka soo galaysa. Carooskiiba, caruuskii baa la sugayay. Marka nikaaxii waa dhacay, waxaa la isweydiinayay sidee buu nebigu calayhi salaatu wasalaam arooskiisa u dhigi doonaa, dadka qaabkee la isugu yeedhi doonaa. Dadka qaar baa ka fikiraya inay ka qayb qaataan. Xadiiskan hore wuxuu inoogu soo sheegay inuu neef gowracay oo dadka isugu yeedhay. Qayb kale oo la socotay xafladana waatan Anas hooyadii baa fikiraysa oo ka qayb qaadanaysa. Fa qaalat lii Ummu Sulaym baa waxay igu tidhi: low ahdaynaa, haddaan u hadiyeyn lahayn oon ku kaalmayn lahayn, lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam hadiyatan, wuxuun haddaan ku kaalmayn lahayn oo arooskiisa aan ku darsan lahayn, lakaana axsan, soo ma fiicnaateen baa ku jirta. Faqultu laha, waxaan ku idhi bili, waa hooyadiise, ifcalii, samee hadde haddaad waxaysid aan wax ku darno. Markii aan maraynay Safiya oo iyadoo safar lagu jiray lala aqalgalayay, waa tii laysku soo dardaray, qof walba wixii uu hayay buu keenay, waxbay markaa noqotay. Dhulkaa la goglay oo gogol baa la dhigay, maqaare iyo alaab baa la dhigay, wixii la hayay baa la isugu geeyey, waa la quutay. Haddana iyadoo Madiine la joogo oo nebigu uu wax heli karo, in haddana wax lagu daro si dadka imanaya hadday tiro bataan looga qayb qaato, mushkilo ma laha. Waa meeshay culimmadu ka qaataan qofku markuu aqal gelayo, hodan kasta ha ahaado, hantiilo kasta ha ahaado, mashquulkiisuna waa badan yahay, xafladda siduu ugu talagalay inuu isagu ka adag yahayna lama hubo. Sidaa darteed in laga warqabuu u baahan yahay oo laga qayb qaato inay xafladdaasi ugu dhacdo sidii ugu fiicnay, hodan kasta ha ahaado isagu. Samee buu ku yidhi marka hooye haddaad samayn kartid. Facamadat, waxay u qasaday, ilaa tamrin, timir bay u qasaday gurigooda tiilay oo qayb bay ka soo qaaday. Wa samnin, wa ilaa samnin, subagna way u qasaday oo qayb bay ka soo qaaday. Wa aqitin, caano fadhiyeyna oo caanaha la fadhiisiiyey ana way u qasadayoo guriga bay caanuhu yiileen oo way soo qaaday. Gurigeediiba waxay ka soo saartay timir iyo subag iyo caano la fadhiisay. Faitakhadad, waxay ka samaysay, xaysatan, xays bay ka samaysay. Xaysku waa markii saddexdaa la isku daro oo laysku hagaajiyo ayuu magacaa qaataa. Faitakhadad, waxay samaysay, xaysatan bay samaysay, fii burmatin. Burmadku waa Waxa weeye kildhiga ama jalamadka ama weelashan wax lagu kariyay mid ka mida ii ku riday. Fa arsalat, way dirtay, bihaa xaysadii, macii aniga ila dirtay oo ii dhiibtay, ilayhi, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, anay ii dhiibtay, u geebaytay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faintalaqtu bihaa, xaysadii iyo jalamadkii oo isla socda yaan ilayhi, nabiga ula tegay buu yidhi. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: dachaa, halkaa dhig, meeshaas ii dhig buu yidhi. Uma amaranii, wuxuu ii amray amarka soo socda. Oo muxuu yahay amarku? Faqaala, wuxuu yidhi: udcu lii rijaalan, rag iigu yeedh buu yidhi. Oo raggaas iyay ahaayeen? Samaahum, uu magacaabay, hebel iyo hebel iyo hebel iigu yeedh buu yidhi. Markii dambena muxuu ku daray? Horta hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel rag uu magacaabay kuwa iigu yeedh buu yidhi. Sidoo kalena wadcu, iiguna yeedh, lii aniga, man laqiita, cid kasta ood la kulantay. Hebel iyo hebel horta ku hormar, markaad iyaga hesho cid kasta ood la kulantid oo kaa soo horbaxdana guriga nebiga iska xaadiri ku dheh, weliimaa ka jirta. Marka way dhici kartaa in magaaladii oo dhan la marti qaado. Sidaa darteed buu ugu baahan yahay in laga warqabo xagga shaqada iyo xagga cuntada iyo xagga nidaaminta iyo kulli in laga qayb qaato uu baahan yahay. Qaala, wuxuu yidhi Anas: fafacaltu, waxaan sameeyey, alladii amaranii, wuxuu i amray. Hebel iyo hebelkiina waan u yeedhay, cid kastoon arkayna waan u yeedhay. Farajactu, waan soo laabtay. Faida albeytu, waaba iyadoo gurigii, qaasun, uu buuxo, buux dhaafay, biahlihi, dadkii aan ugu yeedhay. Biahlihida wuxuu ka wadaa dadkii aan u yeedhay ee intaan maqnaa. Qof walba markaan u yeedhay gurigii buu aadaya, anugu dadkuun baan u yeedhaya, qofkii aan u yeedho uu isxaadirinaya. Markaan soo laabtay gurigii oo buuxaan imid buuji. Fara'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam baan arkay, wadaca, isagoo saaray, yadayhi, gacmihiisa, calaa tilka alxaysa, xayskii yaraa ee ku jiray kildhiga ku jiray, jalamadka yar, isagoo gacantiisa saaray. Muxuu samaynaya? Wuu barakaynaya. Oo watakallama, ku hadlay, bihaa, iyadaba ku tufaya, maa shaaa allaahu, intii Ilaahay uu doono, wixii Ilaahay uu doono oo Ilaahay markaa uu ku soo riday yuu ku akhrinaya. Gacantuu saaray, wuu duceeyey, wuu barakeeyey, wuu barakeeyey. Ogow hadda neefkii lasoo sheegay in la gowracay oo la nidaamiyeyna isna waa jira. Intaanay Umu Sulaym soo dhiibtayna waa gaar. Wuu barakaynayaa markas, ilan dadkii oo dhan baa loo yeedhay. Uma jacala, wuxuu gudagalay, yadcuu, inuu u yeedho, uu u soo daayo, casharatan casharatan, toban toban. Halkaasay dadkii tuman yihin, 10 ii soo daa, waa la soo daynaya. Yaakuluuna minhu, waa cunaya. Ya haddana waxaa weeye 10 kalaa la soo daynaya, tobankaasa ila waa hal qol wey, wax hal mar lama wada geli karo. Wayaquulu lahum, wuxuu ku odhanayay 10kii markii lasoo geliyaba: udkuruu isma Allaahi, magaca Ilaahay xusa. Waliya'kul, qof kastana ha ka cuno. Waliya'kul, ha cuno, kullu rajulin, nin kastana ha ka cuno, mimaa yeliihi, dhinaca soo xiga. Aadaabi tacaam wey, bisinka in lagu bilaabo, qof walbana dhinaca soo xiga uu ka cuno, cuntadana meesha bartamaha ah aan laga cunin. Oo xataa dadka wax diyaarinaya waxaa la rabaa inay ogaadaan cuntooyinka la isla wadaagayo, waxa qof walba uu u baahanayo meesha bartamaha lama dhigo, hareeraha la dhiga. Meesha bartanka weelka u ah barakada kusoo degta. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in la cuno dhinacyada la xijiya. Wuxuu yidhi qof walba dhinaciisa ha ka cuno. Qaala, wuxuu yidhi Anas: xataa tasadacuu kulluhum, ilaa maxaanku idhaahdaa kulligood ay waxa weeye ay kala tageen. Tasadacuu wuxuu ka wadaa tafaraqu, ilaa 10 walba markuu cuno uu baxayo, 10 walba markuu cuno uu baxayo. Xataa tasadacuu kulluhum canha, cuntadaas qolo walba markay cuntay ay ka kala tageen.
Laakiin qayb baan bixin. Fakharaja minhu man kharaja, intii baxaysa way baxday. Wa baqiya, waxaa soo hadhay, nafarun, koox baa soo hadhay, yataxadatuuna, sheekaysanay. Qaala, wuxuu yidhi Anas: wajacaltu, waxaan gudagalay oo igu soo degtay, akhtamu, inaan murugoonayo. Qayb baa meeshii ku soo hadhay, way sheekaysanayaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam in loo banneeyuu rabaa, oo meeshu waa hal qol keliya, waa cidhiidhi, inuu xaaskiisii arkuu rabaa. Uma kharaja anabiyu sala allahu alayh wasalam, waa baxay, naxwa alxujuraati, qolalkii haweenkiisa kale. Markii hore muxuu ina soo yidhi? Xujrati Caaisha, waa isku jiho. Qolalkii xaasaska kale xaggooda ayuu aaday, ma kala fogeyn. Wa kharajtu fii ithrihi, aniguna raadkiisii baan ku baxay, waan raacay maadaama khaadimkii aan ahay. Faqultu, waxaan ku idhi buy, nabiga Ilaahayow, innahum qad dahabuu, way baxeene, iska soo laabo. Farajaca, wuu soo laabtay oo fadakhala albeyta, gurigii buu galay. Waa markii la xaqiijiyey inay wada baxeen. Anasna wuxuu damcay inuu ka dabagalo. Wa arkha sitra, daahii buu sii daayey nebigu calayhi salaatu wasalaam, la sii diyaariyey ayuu sii daayey. Wa innii aniguna la fi lxujra, qolka laftiisii aan ku jiro ayuu meel noo dhaxaysa daahii sii daayay, aniguna xaggan jiraa, iyaguna xaggay jiraan. Wa huwa yaquulu, isagoo la si uu ii fahansiiyey daahan la sii daayey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiy ilaa an yu'dana lakum ilaa tacaamin gayri naadiriina inaahu, walakin idaa duciitum fadkhuluu, faida tacimtum fantashiruu, walaa musta'nisiina lixadiid. Laba meelood baa marka ku jira. Marka koowaad waxaa la yidhi, guryaha nebiga iyadoon laydiin idmin ha soo gelin. Guryaha kalena waa la mid, laakiin guriga nebigu ka sii xeel dheeraa, haddii cunto laydinku yeedhay iyo wixii lamida mooye. Weliba markaa cuntada laydinku yeedhayna ha soo hormarin oo ilaa soo gala layidhi, hayra naadiriina inaahu, idinkoon sugaynin inta uu bislaanayo guriga aan ku jirayn, oo intaad soo hormartaan ilaa laga bislaynayo oo laga hagaajinayo aada gurigii dhex fadhidaan, maya, le dadkii waa mashquulinaysa. Ya markii laydinku yeedho ood soo gashaan ood quudataanna, fantashiru, nin walba meeshiisii ha aado, walaa musta'nisiina lixadiis, sheeka ha weheshanin oo ha sheekaysanine, cuntadii aad u timaadeen markaa dhammaysataan horay ka baxa. Ina dalikum kaana yu'di nabiya sala allahu calayhi wasalam fayastaxyii minkum. Wixii meesha ka dhacay baa Qur-aan lagu soo dejiyey. Idinkuna sheekaa ku jirtaan, nebigiina dhibba idinku qabaa, wuu idinka xishoonaya, waa ka soo laabanaya oo baxaya oo soo laabanaya oo baxaya. Wallaahu laa yastaxyii min alxaq. Aayadaasaa la soo dejiyey. Qaala Anasun, wuxuu yidhi, innahu Anas laftiisu khadama rasuula Allahi sala alla alay wasalam buu u khidmeeyey 10 siniin. Waa riwaayad kale, 10 sano ayuu u khidmeeyey, riwaayad dheeriya weyta. Intaasna wuxuu inooga faa'iideeyey Zaynab iyo arooskeedii. Kan waxaad ka fahmaysaa arooska waa duruufta hadba sida ay noqoto, xaaladda lagu jiro, waxa la heli karo. Waxaa kalood meesha ka fahmaysaa haddii Ilaahay uu kuu dhib yareeyo inaad xaasas iska daba keento, mid walba arooskiisu wuxuu noqonayaa duruufta aad markaa aada ku guursatay. Khasab ma aha. Xaas baad hadda samaysay, magaalada nus ka mida isugu yeedhay, geel baad qashay, boqolaal shay baad samaysay, dhowr sano kadib baad damcday inaad xaaska la samaysid, sidii oo kale inaad yeelaysid maaha. Duruufta marka aad ku jirtid unbaad ku qiimaynaysa, ilaa wa ilaa sidii heblo la yeelay ma aha, ma ahana. Sideedabana weliimada waxaa xukuma ninka guursanaya baa xukuma, ninka guursanaya yaa xukuma, isagaa yaqaana tabartiisa, isagaa inta uu awoodo isugu yeedhay. Amaa gabadha ee la guursanayo dadkeeda soo maaha, iyagu hadday wax ku kordhinayaan ahlan wasahlan, laakiin iyagu amarka iyo hoggaanka ma laha, ma laha. Baabul amri mashquul kasta oo tahay.
Inaad ajiibtaa la is amray, haddii xaaladdu aysan kugu cuslayno, cudurdaarkaaga aan la aqbali karin. Laakiin inta aad awoodid waa inaad isku dayda inaad ka soo qayb geshid, waa farxaddiisii wey. Xadiiska 906, xadiidi Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: idaa duciya axadukum, axadkiin haddii loogu yeedho oo lagu sharfo, ila alwaliimati, waliimadii, falya'tihaa, ha yimaado. Qof dan yar hadduu kuu yeedho, qof dan weyn hadduu kuu yeedho, qofaa taqaanid, dadka muslimiintaa qof ka midii hadduu kugu sharfo, ka qaybgal. Waa xaqu lmuslimi cala almuslim. Ile qof aad taqaanaba oo aad is odhan jirtay malaha xafladiisa wuu kuugu yeedhayaa, haddii si uun intuu isu hilmaamo ama u mashquulo uu kuu yeedhi waayo, waa adiga arkay inay wax ku gelayaan, waa isweydiinaysaa. Sidaasoo kale buu qofkan kalena haddaad ka soo qaybgeli weyda isu weydiinaya, waa la camirayaa. Marka 907, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu annahu kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray Abu Hurayra: sharu tacaami, cunto waxaa ugu shar badan, tacaamu lwaliima, yudcaa loogu yeedhayo, lahaa iyadaba, alagniyaau, dadka hodanka ah, wa yutraku, laga tegayo oon loo yeedhaynin, alfuqaraa'u, dadka danta yar. Ile magaalada waa la wada degan yahay, dad dan yar ah iyo dad dhexdhexaad ah iyo dad hodan ah, dad wax haysta iyo dad aan wax haysanin yay isugu jiraan. Dadkaasoo dhan bay weliimadu ka dhaxaysaa. Farxaddana waa la isla leh, farxadda waa la isla leeyahay oo dadku waa muslimiin. Haddii cuntadan lagu farxayana waa loo wada baahan yahay in maalintaas cunto gaar ah oo tii gurigaaga ka baxsan oo dad isugu imanayaan in laga qayb galo, waa loo wada baahan yahay. Marka dadka hodanka ah iyo dadka danyarta ah ee aad taqaanid ee magaalada degan ee laga yaabo inay labada qoys ee kala guursanay u badan yihiin, waa loo yeedhayaa intii la awoodo. Haddii 10 qof loo yeedhayo, dadka danyar iyo dadka hodanka al intaba waa loo yeedhi karaa. Haddii 100 qof loo yeedhayo, waa in loo yeedho. Laakiin dadkii waxhaystay keliya ha la sooco wey wax laga dagaalamaya. Waman taraka, qofkii ka tago oo iman waaya, addacwata, yeedhitaanka loo yeedhayna, faqad casa Allaha wa rasuulahu sala allahu calayhi wasalam. Marka dadka loogu yeedhayo waa inay noqdaan dadka muslimiinta ah noocyadooda iyo dabaqaadkooda isku jira. Qofkii loo yeedhana waa inuusan diidin. Waa kaas. Baabun laa taxilu lmutallaqa, arrin la rabay inuu soo hormariyo oo abwaabta hore inuu ku xijiyo la rabay ayuu halkan ku keenay. Laa taxilu lmutallaqa halaathan, uma bannaana gabadha saddexdii ay u dhammaatay, uma bannaana saddexdii talaaq gabadha ay u dhammaatay, uma bannaana limutalliqihaa, qofkii talaaqay inay ku soo laabato uma bannaana, xataa tankixa zawjan gayrahu, ilaa nin kale ay soo guursato. Gabadh baa la talaaqay, waa la talaaqay, waa la talaaqay, saddexdii baa u dhammaatay. Uma bannaano inay ninkii la sii joogto ama ay ku soo laabato oo rajciya ma hadhin ilaa ay guursato nin aan isaga ahayn, nin aan isaga ahayn. Maxaa loo leeyahay xataa tankixa zawjan? Maxaa loogu joojin waayo? Haddii la yidhaahdo xataa tankixa zawjan, isaga laftiisu waa ku jira. Marka hayrahu baa la raaciyay, aan isaga ahayn. Weliba wayata'ahaa, uu u galmoodo ninkaa dambe, ninkaa dambena uu u galmoodo, uu gogol kula seexdo oo jamaac uu dhaco. Yata'ahaa yujaamicahaa wey. Uma kadibna yufaariquhaa, uu furayo isagu khiyaarkiisa. Wa tanqadii, ay dhammaanayso, ciddatuhaa, ciddadeediina ay dhammaato. Intaas markii la helo bay ninkii ku laaban kartaa.
Waa inuu nin guursado, khiyaar u guursado, isagiina ay gogol ku kulmaan, khiyaarkiisana uu furo, ciddadiina u dhammaato. Marka hadday isu baahdaan way isguursan karaan. 908, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: jaa'at imra'atun haween, jaa'at imra'atu Rifaaca, Rifaaca Alquradi nin la odhan jiray ayay xaaskiisii isqabteen, way iskhilaafeen. Khilaaf adag baa weliba dhex maray, sida riwaayadaha kale ay sheegayaan, ilaa heer ay isu gacan qaadeen. Kabacdi way kala tageen. Waxay guursatay nin kale oo la odhan jiray Cabduraxmaan ibni Zabiir ayay guursatay. Way isla aqalgaleen, khiyaar bay isku guursadeen, way isla aqalgaleen. Markay gurigii tageen ayay saluugtay, way saluugtay. Ninkan dambe ay la aqalgashay ayay waxay aragtay inaysan u dhammaystirnayn sida iyadu markaa ula muuqatay arrimaha gogosha ayay aragtay. Marka waxay damacday intay isaga kala tagaan inay ninkeedii hore ku laabato haddii ay kala tagaan. Nebigay marka aaday calayhi salaatu wasalaam, cilladii bay rabtaa inay u sheegto, oo meeshaan waxay rabtaa in sharaxays in la ogaado xataa tankixadaas ma inay nin isguursadeen keliya, mise waa inay nin is arkeen oy gogol ku kulmeen oo labadan xubnood ee taranku ay isgaleen. Inay xataa gogol isla seexdeen keliya ma aha, inay istaataabteen keliya ma aha, inay isdamceen ma aha, waa inay labadan xubnood sidii loo yaqiinay inay isu galaan ay isu galaan wey. Marka markay Cabdiraxmaan saluugtay ayay marka nebiga u tagaysaa, ayay u tagaysaa. Fa qaalat, waxay tidhi: kuntu cinda Rifaacata, Rifaaca ayaan u dhaxayay oon hoos joogay. Fatallaqanii, waa i furay. Fa abatta, waa gooyayoo waa dhammeey, waa jaray wey. Batta meeshii laga odhanayay wey, wuu jaray oo uu dhammaystiray dalaaqii, dalaaqaygi waa dhammaystiray, saddexdiiba waa ii dhammeeyey bay tiri. Koow, fatasawajtu, waxaan guursaday Cabdaraxmaan ibni Zabiir baan guursaday. Zubayr baa riwaayadaha qaar qoraan, laakiin waa madbacadaha azabiir wey. Cabdiraxmaan ibni Zabiir baan guursaday. Way dhaliilaysaa marka, waxay leedahay: innamaa macahu, waxaa la jira uun Cabdiraxmaan oo xubintiisu ay tahay mithlu hudbati thawbi, maradan afkeeda oo kale. Intay maradiisaa u qaaday iyo waxay tidhi: maradaas aada arkaysid oo aan istaagayn oo iska dhacayso oo kale ayuu wataabay tiri. Saas intay u qaaday, tusaale rasmiya bixiso, haddana xishood uu ku jiro, xishood uu ku jiro. Wuu fahmay marka nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu fahmay inay leedahay haddee ninkii waan is aragnay, waxna islama hayo, waan iska furayaa. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: aturiidiina, ma waxaad doonaysa aada u socotaa, an tarjicii, inaad u laabatid, ilaa Rifaaca miyaa? Waxaad Rifaaca usoo hadal qaaday? Laa, maya buu yidhi, kuma laabanaysid. Ninkan waad kala tegi kartaan dambe, laakiin Rifaaco kuma laaban kartid xataa taduuqii, ilaa aad ka dhadhamisid, cusaylatahu, malabka yar ee uu haysto. Cusayla waa taskhiiru casal. Xishood baa meeshaan la jilaya, oo iyaduna waxay tidhi maradaa fiideeda oo dhacaysa unbuu haystaa. Nebiguna wuxuu leeyahay macaankii uu haystay ilaa aad ka dhadhamiso, wayaduuqa, uu ka dhadhamiyo, cusaylataki, malabkaagii yaraa ilaa uu ka dhadhamiyo, labadii xubnood ilaa ay sarkaan, maya buu yidhi. Markay saas iyadii nebigu u wada hadlayaan, Abubakar baa meesha fadhiya, ilaa xadiiska Caaisha warinaysa, gurigii Caaisha weeye. Abubakar baa meesha fadhiya oo dan ka lahaa. Saxaabi kale oo la yidhaahdo Khaalid ibni Saciid ibni Alcaasna albaabka guriguu joogayoo wuxuu rabay inuu guriga soo galo. Abubakarna guriguu ku jira.
Khaalidna bannaankuu taagnaayo inuu soo galo idan la siiyuu rabay. Wuu ogaa Khaalid inuu Abubakar guriga ku jiro. Khaalid baa marka aada u cadhooday oo Abubakar buu la hadlayaa, wuxuu leeyahay: war gabadhu waxay ku hadlaysaa, Abubakar oo aad maqlaysaa maad ka qabatid buu odhan doona. Maxay tahay waxay ku hadlaysaa, ku sheekaynaysaa? Wa Abubakrin, Abubakarna xaaladda iyadoo hadalka la isdhaafsanayo, jaalisun uu fadhiyo cindahu, cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wa Khaalid bni Saciid bni Alcaasna bilbaabi, guriga wuu taagan yahay, yantadiru uu sugayay an yu'dana lahu, in loo idmo inuu soo galuu rabay, dan buu lahaa isaguna. Faqaala wuxuu yidhi Khaalid: yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, sooma maqashid? Alaa tasmacu, miyaadan maqlayn, ilaa haadihi, gabadhan guriga ku jirta, maa tajharu, waxay la jahrayso, bihi, shaygaasba, cinda anabiyi sala allahu calayh wasalam. War waxa ay sheegaysa ma maqashid miyaa? Nin baa i qabay, wuu furay, nin kalaan guursaday, maradaasoo kale unbuu leeyahay, inaa la miya maqlaysid miyaa buu ku yidhi. Marka dee axkaam baa la isweydiinayaayo, axkaamtu sida laysku fahmi karo in loo caddeeyay u baahan tahayoo xaaje ilaa dabada sida dabada riyaha oo kale loo fayda lama fahmo, waa ka la yidhaah, lamana gar qaado. Marka iyadu xaq bay ku taagnay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dee dhab buu sidii markaa ugu muuqatay ayuunbuu, maxaanku idhaahdaa, ku xalliyey. Hadda meeshay naga khusaysaa waxa weeye, haddii gabadh saddexdii lagu furo oo, maxaanku idhaahdaa, loo baahda in ninkeedii hore lagu celiyo, shardigu waxa weeye inay nin khiyaarkooda isku guursadaan. Haddii la helo inay nin isguursadeen oy ninkii gogol ku kulmeen oo jimaac uu dhacay oo labada xubnood ay isgaleen, kadibna qadartu ay timaadda inay isfuraan, ciddadiina ay dhammaato, markaas way isku laaban karaan hadday iyagu raalli isu yihiin. Laakiin marka horena nin waxa weeye gabadhan guursado oo soo fura lama qaban qaabin karo. Yaa war gabadhan guurso oo markaad la aqal gasho kadib niyow soo fur, ninkii hebel ahaa baa lagu celinaya, carruur badan bay isu leeyihiin, reerku reer isku fiican bay ahaayeen. Waxaasoo dhan sheeko islaamku uu ogolyahay ma waa dhaqamadii laga soo muslimi weeyaan, loo baahnaa in laga soo muslimo oo laga guuro weeyaan. Maxlalka waxaa la yidhaahda waa xaaraan maxdiya weeyaan. 909, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha ana rajula, ninbaa, tallaqa, furay, imra'atahu, xaaskiisii, halaathan, saddex ku furay. Fatasawajad, way guursatay. Fatallaqa, wuu furay, ninkii dambey guursatay ayaa furay. Fasu'ila nabiyu sala allahu calayhi wasalam baa la yidhi, la su'aalay: ataxilu lilawal, kii hore talow ma u bannaan tahay baa la yidhi. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, xataa yaduuqa, ilaa uu ka dhadhamiyo, cusaylataha kamaa daaqa alwalu, sidii kii hore uu ugu galmooday in la egoo kale ilaa laga helo, maya buu yidhi. Marka waa axkaam sharcigu uu qabo wey. Baabu maa yustaxabu, waxa la sunneeyo, an yaquulahu, inuu yidhaahdo qofkii, cinda aljimaaci, xaaskiisa markuu jimaacayo. Miyir baa loo baahan yahay bay kuleedahay shareecadu inaad la timaadid. Markaa jimaaca aadaysid, miyir isu yeel, adkaartan la imow. 910, xadiid Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: amaa hooyaay, low anna axadakum, haddii axadkiin, waryaada oo kale way amaada, waa laysku soo jeediyaa. Low anna axadakum, haddii axadkiin, yaquulu, odhan lahaa, xiina ya'tii ahlahu, xaaskiisa markuu u imanaya, maxaa laga wadaa? Yujaamicu, markuu rabo inuu jamaaco, uu u mahdo, uu u diyaargaroobo, hadduu odhan lahaa: bismi illaah, allaahuma ilaahayow, jannibnii, iga dheeray oo iga fogee, ashaytaana, shaydaankii, wajannib ishaytaana, shaydaankiina ka fogee, maa rasaqtanaa, wixii aada nagu arsaaqdid. Haddii aad wax noo qortid oo waladu calool galana, Ilaahu shaydaanka annagii isagaba ka foge. Hadduu odhan lahaa uma qudira, loo qadaro, baynahumaa labadooda, fii daalika arrinkaas wax loo qadaro, aw qudiya ama Ilaahay uu qadeeyo uu xukumo, waladun walad, lam yadurahu ma dhibeen, shaydaanun shaydaan ma dhibeen, abadan weligiis ma dhibeen. Marka adkaartan waa muhim, waxayna ka mid tahay waxyaabaha awlaadda loogu kaalmeeya bay ka mid tahay, sababtoo ah awlaaddii oon dhalanin, oon aqal gelin, ee aan calool gelin ayaa la isfarayaa in lala yimaado. Marka waxay u baahan tahay qofka inuu miyirkiisa soo xaadiriyo oo uusan hilmaamin bay u baahan tahay. Meeshaan la leeyahay shaydaan ma dhibayana ma aha inuusan qofkaasi dambaabaynin, inuusan dambaabayn macnuhu ma aha, ee waxa weye waxyaabihii waaweynaa ee gaalnimada keenayey, ee nifaaqa keenayey, ee baadida keenayey, Ilaahay waa ka dheeraynaya. Laakiin dembi bini aadam buu u yahay dembiyada kale. Baabu jawaazi jimaacihi, ninkii inuu jamaaci karo in loo banneeyey, imra'atahu xaaskiisii inuu jamaaci karo, fii qubulihaa meeshii hore ee loogu talagalay inuu ka jamaaci karo. Qubulka waxaa laga kinaayoonayaa farjiga, inuu loo banneeyey inuu ka jamaaco, laakiin dhinacee buu kaga imanayaa markuu farjiga ka jamaacayo? Shareecadu axkaamta ay dejinayso haddii afku uu ka xishoon jirayna waa la sheegaya, waa la sheegaya, waayo xukun baa loo baahan yahay in laga hadlo. Marka waxaa la leeyahay dhinacii hore ee maxaan ku dhahdaa farjiga ahaa ee laga jamaaci jiray inuu ka jamaacay in loo banneeyey, laakiin isagoo kaga imanaya min qudaamihaa xaggeeda hore, wa min waraa'ihaa xagga dambe, min gayri tacarudin isagoo oo aan u bambaxaynin oon fiirinaynin, bimacnaa aan marna mohonaynin oon hawaysanaynin, liduburi xagga dambe. Yaa meeshii loogu talagalay yaa meel aan ahayn isagoon mohonaynin oon ku xisaabtamaynin, laakiin meeshaa loogu talagalay dhinacuu rabo kaga iman kara. Waa sida dee Qur-aankaba kusoo aroortay oo aayaddii baa la soo dejin doonaa. 911, xadiidu Jaabir radia allahu tacaala canhu qaala: kaanat ilyahuudu, yahuud baa waxay ahayd oo dhaqan ka dhigi jirtay, taquulu inay tidhaahdo, waa dhaqamadii maxaan ku laga soo guuri doono wey, idaa jaamacahaa markuu jimaacayo qofkii, min waraa'ihaa xaaskiisa xagga dambe hadduu maxaanku idhaahdaa kaga yimaado, jaaa alwaladu ilmihii wuxuu noqonayaa axwal, weershuu noqonayaa, weersho ayuu noqonayaa, indhihii baa kala rogmaya bay yidhaahdeen. Ya isagoo farjiga ka jamaacaya haddii laakiin gabadhiioo sii jeeda uu jamaaco isagoo farjiga ka jamaacaya, ilmihii axwal buu noqonayaa bay yidhaahdeen. Fanasalad waxaa soo degtay: nisaa'ukum xarthun, haweenkiinu waa beer bay u yihiin, lakum idinka. Yah beertaadana markaad dhulkaa uun ku ekaysanayso dhinacaad ka soo gelaysid aday ku jirta, marba haddaad dhulkaagii uun ku ekaysanaysid ee fa'tuu xarthakum uga imaada annaa shi'tum, kay dhinacaad rabtiin uga imaada. Marka haweenka ninka iyo xaaskiisa iyagaa xor u ah markay xaajadooda gudanayaan qaabka ay yihiin, hadday sii jeedo, hadday soo jeedo, hadday taagan tahay, hadday fadhido, hadday dhacdiid u jiifto, dhinacay rabta ha ahaato, iyagaa inaga yaqaana, iyagaa laba walba inaga yaqaana. Meesha unbaa laga fogaanayaa oo dambe unbaa laga fogaanayaa. Jidhka kale iyo sida la yeelayo iyo sida loo jiifo, sida la yahay, laba walba iyagaa inaga yaqaana, wax inagu aan shaqo ku leenahay ma aha. Waxa uun muhiima marka jamaacu uu dhacayo meesha loogu talagalay ee ilmuhu uu ka dhasho in laga aado. Baabu taxriimi imtinaacihaa, in la xarimay inay xaaskii isu diido, min firaashi zawjihaa, ninkeeda gogashiisa inay ka dheeraato oy maxaanku idhaha diido in laga xarimay. Wax kasta oo ka dhaxeeya waxay u baahan tahay Hadduu u baahdo inaysan diidin. Wixii kale ka dhaxeeyey ee laysku diidanaa ee laysku khilaafsanaa si kale ha looga wada hadlo, si kale ha looga wada hadlo. Laakiin inay gogosha ku ciqaabto ama isagu uu ku ciqaabo, maya, maya. 912, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: idaa baatat ilmar'a, gabadhii hadday ay habeensato oo macnaha habeennimo ay ku hoyato, muhaajiratan, iyadoo ka hijrootay oo ka fogaatay, firaasha zawjiha, ninkeeda gogashiisa, cadho darteed halkaa ka tagtay, lacanatha almalaa'ika, malaa'igtii baa lacnada, xataa tarjica, ilaa ay usoo laabato. Marka ma bannaano, ma bannaano. Halkaana wuxuu ku gabagabaynayaa xukun la yidhaahdo xukmu lcasli. Ninka iyo xaaskiisu ma ku heshiin karaan duruufo yaalla darteed, duruufo jira darteed, ma ugu heshiin karaan inuu ninku wakhtiga jimaaca markay shahwadu soo dhowdahay oo la rabay inuu gudaha ku sii daayo, bannaanka ma ku daadin kara? Alcasli baa la yidhaha. Marka biyihii buu ka dheeraynayaayo bannaankuu ku daadinaya. Xukunkaasi shareecada ma ku sugan yahay? Maxaase loo baahan yahay? Sida ugu fiican waxaa weeye, hadday duruufi jirto, duruuf hadday jirto arrintaa kalifaysa, waxaa fiican ninka iyo xaasku inay ka wada hadlaan oo ay ka go'aan ka gaadhaan inuu ninku sidaa yeeli karo. Ilan shahwadan la gudanayo haweenkiiyo ragguba way u baahan yihiin. Inay dhammaystirantana waxay u baahan tahay inuu ninku shahwadiisii gudaha kusii daayo. Inay shahwadii dhammaystiranta bay ka qayb qaadanaysa. Sidaas darteed waxay u baahan tahay inay gabadhuna raalli ka tahay, ninkuna raalli ka yahay, ninkuna raalli ka yahay. Duruuf kalifaysaana waa inay jirto oo, maxaanku idhaahdaa, in la go'aamiyo keentay. Casli baa la yidhaha. Marka waa biyihii oo laga fogeynayo gudaha farjiga oo bannaanka la geynayo. 913, xadiid Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala: kharajnaa, waxaan soo baxnay, maca rasuuli llahi sala allahu aleh wasalam fii gaswati Bani Lmustaliq ayaan soo baxnay oon soo raacnay. Fa asabnaa, waxaan helnay, asabnaa de meelo kale aan kusoo marnay, waxaan helnay oo noo soo gacan galay sabyan, dad la helay oo la qafaashayoo min sabyi lcarab, carabtii dadkii laga qabtay ka mid ah, dad carab ahoo dagaaladii lagu qabtay oo haween ah weliba yaan helnay. Fashtahayna nisaa, haween baan u baahanay buu yidhi. Marka haween baan u baahanay. Abu Saciid waa dhalinyaro markaa. Washtaddat calayna, waxaa nagu adkaatay alcusba, doobnimadii baa nagu adkaatay buu yidhi. Doobnimaa loo jeedaa cusba, caazib. Wa axbabnaa, waxaan jeclaanay, alcasla, inaan, maxaanku idhaahdaa, biyahaas ka fogeyno haweenkaas oo dee waa addoommo, waa addoommo haweenkan lasoo helay oo la qaybsaday oo la ogol yahay in la jimaaco milkilyamiin. Waxaan rabnaa buli shahwadiina inaan gudanno, biyihiina ka dheerayno si aysan uuru qaadin, maadaamay addoommo yihiin. Saasaan jeclaysanay buui. Fa aradnaa, waxaan doonnay, an naczila, inaan biyihii ka dheerayno markaan jamaacayno si aysan ilmo u calool gelin, maadaamay addoommo yihiin. Wa qulnaa, waxaan nidhi: naczilu, ma biyihii baan ka dheeraynaa, sidaanaan samaynaynaa, wa rasuulullaahi sala allahu alay wasalamna uu bayna adhurinaa, dhexdeenna joogo, qabla an nas'alahu, annagoon su'aalin? Ma su'aalaan nidhi buu yidhi. Fasa'alnaahu, waan weydiinay, can daalika, arrinkaas. Faqaala, wuxuu yidhi: maa calaykum, dhib ma aha, dushiinna ma saarna, anlaa tafcaluu, inaydaan samaynin. Anta haddii, maxaanku idhaahdaa, ilaada haddii meesha laga saaro luuqa ahaan waxay noqonaysaa maa calaykum, dhib ma aha, an tafcaluu, arrinkaa inaad samaysaan, mushkilo male. Waa lagu macneeyey culimada qaarkood. Qaarkoodna waxay yidhiin laada haddii la daayo xataa mushkilo male. Maa calaykum, dhib ma aha, anlaa tafcaluu, inaydaan samaynin xataa dhib ma laha, oo idinku ilmaad ka cararaysaan, soo ma aha? Ilma haddii Ilaahay ugu talagalay wuu abuurmaya. Maa min nasamatin, naf la abuuraya. Nasama hadda waxaa laga wadaa naf. Naf ma jirto kaa'inatin ahaanaysa oo dhalanaysa oo calool galaysa ilaa yowmi alqiyaama ilaa wahiya kaa'inatun, way imanaysaa.
Inaad biyihii ka dheeraysaan kuma baaqanayso, wuxunbaa ku hadhay oo ku booday. 914, xadiid Abi Saciidin Alkhudriyi qaala: asabnaa sabyan baan asiibnay, fa kunnaa waxaan ahayn naczilu kuwo biyaha ka dheereeya, oo markay biyuhu soo dhow yihiin ayaa intaan ka saarno yaa bannaanka ku daadinayay. Fasa'alnaa rasuula Allahi sala alla alay wasalam, faqaala wuxuu yidhi: awa inakum, oo idinku, latafcaluuna, waabad samaysaan miyaa sidaas? Waa yaab wallaahi buu yidhi. Qaalahaa halaatan, saddex jeer buu ku soo celiyey, oo waabad samaysaan miyaa? Taxriim ulama yaabana, ulama yaabana. Maa min nasmatin, naf ma jirto, kaa'inatin, imanaysa oo ahaanaysa, ilaa yowmi alqiyaamati ilaa wahiya kaa'inatu, waa tii timaada buu yidhi. Haddaad samaysaan iyo haddii kale naf ku baaqan mayso. Haddii naf calool gelayso, waa tii calool gashay. 915, xadiidi Jaabirin radia allahu tacaala canhu qaala: kunnaa waxaan ahayn buu yidhi naczilu kuwa sameeya casliga, waalqur'aanu yanzilu, isagoo qur-aanku uu soo degay. Masaladaas waa masalo sharciga ku bannaan, laakiin waa masale ay naga yaqaaniin ninka iyo xaaskiisa. Iyagaa ka heshiinaya, iyagaa ka wada hadlaya, iyagaa duruufta qiimeynaya, iyagay u taalla. Laakiin markii xagga sharciga laga hadlayo waa masalo bannaan wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.